Dhismaha cusub ee masaajidka Ibnulqayim oo ku yaala xaafadda Cabaaye ee magaalada Hargeysa ayaa si rasmiya dib loogu furay muddo kadib. Munaasabadda dib loogu furayey masaajidka Ibnulqayim waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a culimmada waaweyn ee dalka, odayaasha dhaqanka, dhallinyaro iyo dadweyne kale.
Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala ina soo gaadhsiiyey caawa oo jimco ah oo masaajidkeennii aynu soo bilownay sanadkii hore oo Ilaahay idamkii noo dhammaaday, waxa weeyaan aynu ku tukanayno caawana, xafladdii aynu qabsanayno caawa oo ay taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bisha sagaalaad 2025-ka, oo ku taariikhaysan hijriyada ku beegan bisha saddexaad 26-keedii 1437, oo waafaqsan taariikhda islaamiga ee hijriyada.
ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون.
Sheekh Cabdikariin oo ah sheekha masaajidka Ibnulqayim ee xaafadda Cabaaye ayaa ka warbixiyey in muddo kadib dib loo furay masaajidka.
Waxaynu sidoo kale Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Allaha inoo fududeeyey dib u dhiska masaajidkii Ibnu Qayim oo caawa inuu taaganahay dib in loo furo masaajidkii oo Rabbi subxaanahu wa tacaala Ilaahay inoo dhammaystiray. Waxaynu sidoo kale u ducaynaynaa walaalihii masaajidkaa ka qayb qaatay oo rag iyo dumar barahaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana miisaanka xasanaadka ugu daro. Way fara badan yihiin dadka ka qayb qaatay, qof waliba wuxuu kaga qayb qaatay wixii awooddiisa ahaa. Dad arrin iyo talay kaga qayb qaateen, dadna dhaqaalay kaga qayb qaateen. Intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka inuu ugu daro ayaynu Ilaahay u baryaynaa. Dadkaa ka qayb qaatay waxaynu si gaara ugu ducaynaynaa dumarka markaa waxa weeyaan Maryamo markaa Ciise Suldaan oo aad iyo aada u xanuunsanaysaa oo ka mida dumarkaasi ka qayb qaatay, iyadana Rabbi subxaanahu wa tacaala caafimaad degdega oo inaga soo codsatay in loo soo duceeyo, si gaaraynu iyadana ugu ducaynayna. Masaajidka walaalayaal, saynu wada ogsoonnahay, waxaynu bilownay muddo imika laga joogo sannad iyo 3 bilood dib u dhiskiisa. Waxaa sidoo kale markaa waxa weeyaan Rabbi subxaanahu wa tacaala inagu guuleeyey, caawana aynu u fadhinaa hawshaa weyn ee Rabbi inoo fududeeyey oo ah dhammaystirka masaajidka Ibnu Qayim. Kalaynaga rabaa waxay tahay tacmiirkii macnawiga ahaa iyo masaajidka inaynu camiro, haddii ay tahay culimmada xaafadda duruusta markaa waxweyn qof waliba wakhtigiisa uu ku dadaalo oo wakhti iska jaro si uu dadka ugu faa'iideeyey.
Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay culimmadii, odayaashii iyo waxgaradkii kale ee ka soo qayb galay dib u furista masaajidka, kuwaas oo ku dheeraaday in aan shaqada masaajidka halkaa lagaga hadhin, sidoo kalena dadweynaha ku baraarujiyey inay si weyn ugu camiraan masaajidka cibaadada Ilaahay.
Waxaan leeyahay masaajidku wuu inoo dhammaaday dhismihiisii, howlo fara badan buu leeyahay, ilaalin buu leeyahay, dhaqaalo culimada iyo culimada joogta lagu daryeelo u baahan yahay. Deegaankeenna maanta hareeraha ka jooga, inkastoo uu dan yar yahay, haddana cidda isku tashataa ma taag yara. Masaajidka sidii loo ilaalin lahaa, dhaqaalihiisa loo ilaalin lahaa, nadaafadiisa loo ilaalin lahaa, in la isku tashadaa fiican.
Inuu Ilaahayna waafajiyo sidan quruxda badan inaynu u dhisanno oo caynkan markaa loo qurxiyo, sidan markaa laga dhigo, waa towfiiq min Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajintiisa weeye. Dhulka qaar haddaad marto dad islaami degan yihiin, laga yaaba islaamnimada dad inoogu horreeyey oo waxay islaamku markaa xilli hore uu soo gaadhay, oo intii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii waqti ku dhowa uu soo gaadhay, ayaa masaajidada saynu u daryeelayno aan u daryeelayn. Marka waa towfiiq min Allah, Ilahay baynu subxaanahu wa tacaala u mahad celinaynaa. Kulle masaajidku meesha uu ku yaallo waa xaafad macmuura, dee carruurtaa yaryar iyo da-daa yare maanta boqolaalkayna hor fadhidaaba waa xaafadaha ay ka soo baxeen ee ay ka yimaadeen. Waa xaafad marka ay tahay waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku galladay in masaajid uu jaar la noqdo.
Waxaan ka codsanayaa in loo duceeyo intii hanti kaga qayb qaadatay iyo intii hadaf kaga qayb qaadatay.
Oo ay u badan yihiin dumarka xaafadda. Waxa kale waad maaraya dadweynihii nagala qayb qaatay, qaar iminka inala jooga iyo qaar inaga maqanba.
Sidaa culimmada iyo odayaashu inoo sheegeen, masaajidkeenna Ibnu Qayim ama Sheekh Yaasiin khayr Allah siiyo inoo sheegay, waxaan goobjoog u ahaa halkaa bannaan, halkaa aynu caawa dhex taagannahay oo bannaan oo gege bannaana. Caawana waxaanu taagannahay masaajidka quruxdaa leh ee ka taagan goobta aynu caawa fadhino. Ilaahay baa mahaddaa leh inagu simay. Waxaa kaloo jira rag badan oo masaajidkan intii aan la dumin ku tukan jiray ama camiri jiray oo macaawa ciidda hoosteeda jooga oo inaga hooseeya. Sidaa Sheekh Yaasiin sheegayna la tabi doono insha Allah halkii ay ku tukan jireen. Waxaa kaloo aan goobjoog u ahaa rag waaweyn oo garh leh oo masaajidka sida carruurta caawina hor fadhida aan ka celin jiray, masaajidka dhaqaaleeya aan odhan jiray, oo iyaguna maanta culimada iyo odayaasha xaafadda ka mid ah. Insha Allah kuwa caawina hor fadhiyaana sidaas si leeg berri ka maalin waxaynu u rajaynaynaa inay ka mid noqdaan culimada masaajidka iyo odayaasha xaafadda biidni illaahi kariim.